Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Mudane madaxweyne, marka hore soo dhow, waad ku mahadsantahay waqtigaaga. Marka xiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Oktoobartii lasoo dhaafay ayaa xafiiska lagu dhaariyey oo lagu caleemo saaray. Tan iyo xilligaas maxaa Hirshabeelle ka qabsoomay oo aad 1 iyo 2 iyo 3 dhigi kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabto, maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamulkii ugu dambeeyey oo la dhisay sanadkii lasoo dhaafay, oona ugu dambeeyey maamuladii la dhisayay, laguna soo gabagabeeyey mashruucii federalismka. Runtii dhisidda muxuu ahaay maamulkaas, iyadoo muxuu ahaay beelo fara badan iyo dano fara badan iyo isfahmwaab fara badan oo ku dhex jiro, waqtigay qaadatay in la xaliyo oo dhammaan dadkii oo dhan maaragtay meel fiican la isugu keeno. Cabinetka ugu horreeyey waxaan annaga aan hirgelinay oo stepka ugu horreeyay aan qaadnay bishii January, oo hadda muddo 6 bilooda laga joogo. Cabinetkaas waqtigaas intii ka dambeysay waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah horta inaan heykalkii dowladnimada ama institution building waxaa la yidhaha inaan dhulka aan lugaha u dhisnay, golihii wasiirada la baasgareeyey, hay-adihii la sameeyey, budgetkii la approve gareeyey, dhowr sharciyo muhiima oo dowladnimada muhiim u ah oo uu ka mid yahay sharciga dakhliga iyo sharciga muxuu ahaay ii sheeg lagu aasaasay dhowr wasaaradood oo muhiima in la ansixiyey, in muxuu ahaay amniga oo aada muhiim noogu ah inaan howlo fara badan aan ka qabanay, annagoo bilownay, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka iyo deeq bixiyaasha inaga taakuleynaya dhismaha boliis cusub oo Hirshabelle ay leedahay, laba xero oo tababar aan ka hirgelinay Beledweyne iyo Jowhar, iyo mashaariic fara badan oo runtii aan isleenahay mashaariicdu sidaad ka warqabto waqtigay qaataan in la diyaariyo, maalgelin loo raadiyo, lasoo ogolaado. Muddadaas 6da bilooda waxaan rajaynaynaa dhowrka bilooda soo socda mashaariic marka laysku daro portfolio ilaa 200 milyana inay ka hirgeli doonaan deegaanada Hirshabelle.
Waayahay, dhinaca ammaankaad soo hadal qaaday, mudane madaxweyne, waxaa la sheegay oo muuqatayba magaalada Muqdisho iyo waddada isku xirta Jowhar waxay ahayd meel baytul ammaan oo dadku ay si smooth ah u maraan oo aan inta badan meelaha ugu amniga badan leh waddanka ama koonfurta dalkay ka mid ahayd. Laakiin muddadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraro. Mar ayaa muddo saacado ah Balcad waxaa haystay Al-Shabaab. Ramadaankii dhammaadkiisii xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan iyo dad kale oo rayid ah oo kala duwana lagu dilay. Marka amniga maxaa keenay, maxaa dheeliyey oo keenay in sidaas u liito si ka duwan siduu ahaan jiray?
Saas run ahaantii annagu waa la socotaa, waxaan qaadnay howlo fara badan oo amniga la xiriira oo abaabul bulshada aan ku samaynay, abaabul ciidamada qalabka sida ay sameeyeen, abaabul ciidamada deegaanka ay sameeyeen, oo runtii aan si cad u sheegnay inay naga go-an tahay inaan shabaabka dhulkeenna ka xoreysano. Runtii dhulka shabaabka jooga waa dad annaga nala mida, waa dad muxuu ahaay qalad noogu soo duulay, waa dad dhibaato nagu haaya. Mana aaminsanin dad bannaanka ka yimid inay naga xoreynayaan, ama ha ahaadaan AMISOM ama ahaadaan ciidamo kale. Annaga ayaa la rabaa inaan gacmaheenna iskaga xoreyno. Annaga mowqifka aan qaadanay mowqifkaas oo ahay dagaalkii waa bilownay, abaabulkii waa bilownay, waa la socotaan degaano fara badan inay dagaala ka socdeen, dhulal badan laga xoreeyey. Taasu laakiin waxay keentay annagana sidoo kale in culays xad dhaafa nala soo saaro dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey. Shabaabku habkay ku dagaalamaan waa ka wada warqabtaan, meeshii dagaal ka jiray isaga soo gurbadaan. Hadda Hirshabeelle shabaabka ka dagaalamaa qaar Galmudugay ka yimideen, qaar Koonfur Galbeeday ka yimideen, qaar Jubbooyinka ka yimidaa jooga. Sidaas daraaddeed sida keliya oo shabaabka looga guuleysan karaa waxa waaye iyadoo dagaal midaysan lagu qaado. Laakiin maadaama annagu hadda dagaalkan aan ku jirno, ayna caddahay, ayagana u caddahay, annagana noo caddahay dagaalkaas inuu dhab naga yahay, dabcan culays gaara ayay annagana soo saareen. Diyaarna waa u nahay, waana ka adkaanayna biidni illahi kariim.
Hadda maxaa tallaabooyin qaadeen? Dhacdadii ugu dambeysay Ramadaankii dhacday, maxaa tallaabooyin la qaaday oo jidka maristiisa la xiriira? Leannu magaalada Muqdisho iyo Jowhar badanaa dadku diyaarad uma raacaan, iyo xataa saraakiisha maaragtay Hirshabeelle ka tirsan dhulkaa la maraa. Marka maxaa tallaabooyin la qaaday oo aad dadka ku ugu laabdejinaysaa oo ah inaan arrintaas oo kale aysan soo noqonayn ama aad?
Shabaabka sidiisaba laba arrimood unbaa looga adkaa karaa oo laysku biiriyey: in degaanada Shabaabku dhex joogo ama lagu dagaalamayo, dadka deegaanka degano ay qayb ka noqdaan dagaalka. Arrintaas abaabul xoog lahaan ka wadnaa. Dhaqanka iyo wadaadada iyo culimmada iyo bulshada dhinacyadeeda oo kale oo fara badan abaabulaan ka wadnaa iyo abaabul ciidan, labadaasoo iswata ayaa looga guuleysan karaa shabaabka. Labadaasna waa wadnaa, insha Allahu tacaala. Waqtiga ugu dhaqsaha badanna isbeddel xoog leh arrintaas laga samayn doonaa.
Madaxweyne, Hirshabeelle deegaano ka tirsan waxaa ka jiray bilihii lasoo dhaafay ama muddo sanadba ka badan meelaha qaar inay beelo ay isqoomayeen oo xurgufo ay dhex maraayeen. Arrimaha dib u heshiisiinta iyo in dadkaas ay islaab xaartaan oo xal laga gaaro khilaafaadka beeleed oo mararka qaarkood meelo badan aan ka maqlayn inay ka jireen, maxaa tallaabooyin ka qaadeen dhinaca dib u heshiisiinta?
Runtii dagaalka beelaha oo ay beeluhu ay dagaalamaan, annagu waxaan u aragnaa beelaha wax dhibaataha u dhex yaalo ma jiraan. Beelaha dhibaatada dhex taal waa dhibaato lagu carqaladaynayo dagaalka shabaabka aan kula jirno. Mar alla markaan abaabul samayno oo aan dagaal qaadno oo aan guula ka gaarno, gadaal baa laga soo wareeganaya, dad baa ka shaqeeya, qabaa'ilkii ayaa waxaan jirin dhexdooda dagaal ayaa la dhigayaa. Waxaa hadda runtii laba degaan ayaan hadda nabadeyn ka wadnaa. Maantadaas hadda aan kula hadlaayo, odayaal iyo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka degaanka iyo culamaa uddiin ayaa waxay ku baxeen degaanka muxuu u dhexeeya Matabaan iyo Maxaas oo hadda dagaal ka jiray. Dagaalkaas runtii aad uu noo dhibay. Odayaasha labada dhinacba waa u sheegnay, waa ka warqabaan, dareenkeenna waa ognahay. Dagaalkaasu ma aha dagaal beeleed, waa dagaal lagu carqaladaynaayo jihaadka aan ku jirno oo aan shabaabka uga xoreynayno. Mar kasta oo aan abaabul aan samayno, waa la socotaan wixii ka dhacay Maxaas, waa la socotaan wixii ka dhacay Muqokori, waa la socotaan deegaanada kale wixii ka dhacay. Mar alla markii guulo laga gaaro shabaabkaba, gadaal baa muxuu ahay yaa laga abaabulaa qabaa'ilka, cillado aan jirin iyo dhiig horoon jirin iyo wax laysku haystay iyo cuqdo hore ayaa lasoo nooleeyaa. Arrintaas aaday muxuu ahay ay annaga noogu muuqataa. Odayaashuna hadda waa nala fahamsan yihiin. Maanta odayaashii baxay oo ka baxay deegaanka Maxaas, oo ka baxay deegaanka Beledweyne, oo ka soo baxay deegaanka Matabaan, guutada 52aad oo iyadana aan kala dhex dhigayno, waxaan rabnaa dagaalkaas inuu saas ku joogsado. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ah oo Hirshabeelle degan, meeshay doonaanba ha ka deganaadaano, xoogaa dhinaca Cadalana iyadana sidoo kaleeto laba beeloodoo walaalaha iyadana muxuu ahay dagaal ka dhex jira. Hadda waa qabow yahay dagaalku, in la dhammaystiro ayaan hadda iyadana maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mataqaana odayaal la socda ayagana aan u dirnay. Runtii deegaanada waa in nabad laga sameeya si shabaabka looga adkaado.
Waay, dhanka adeegyada bulshada, marka amniga iyo aan kasoo noqono khilaafaadka, adeegyada bulshada, bulshadu waxay u baahan tahay in khadamaad iyo services la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle hoostaga. Maxaa aada u qorshayseen ama aad ilaa hadda qabateen oo ah in dadkii adeegyadii infrastructure-ka la xiriiray ay u baahnaayeen ay helaan?
Si muxuu ahay ama kaabayaasha dhaqaalaha wax looga qabto ama adeega bulshada loo sameeyo, sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kanaalada la qodayo, koronto gelinta, biyo gelinta iyo wixii lamida. Runtii waddankan wuxuu u baahan yahay xasiloonaan siyaasadeed, ha ahaadaano levelka dowlad goboleedka ama ha ahaado levelka qaranka. Runtii haddii xasiloonaantaas la helo, mashaariic waaweyn ayaa muxuu ahay waddanka ka hirgeli doonta insha Allahu tacaala. Sida haddaata aan kuu sheegay, muddada 6da bilood oo soo socota waxaan rajaynaynaa mashaariic waaweyn inay Hirshabeelle ka fuli doonaan. Waxaa ka mid a bisha Luuliyo dhammaadkeeda oo si mataqaanaa rasmi ah loo dhagax dhigi doono jidka isku xiraay Xamar iyo Jowhar, oo runtii naqshadiisii iyo tartankii muxuu ahay shirikaadku uu gebageba yahay, ay ahayd inuu dhammaado bishan 15-keeda. 4 usbuuc ay codsadeen qoladii maalgelinaysay, afartaas usbuuc loogu daray. Waxaan rajaynaynaa bisha Luuliyo dhammaadkeeda in jidkaas isagoo naqshadiisii iyo maalgelintiisii iyo shirkaddii dhisi lahayd iyo wixiiba ay diyaar yihiin. Ma doonayno jidka saas muhiimka noogu ah intaan dhagax dhigno in mataqaanaa dhagax dhigid aan micno lahayn inay noqoto. Waxaan rabnaa markii la dhagax dhigo inay howshu bilaabato.
Marka July meesha lagu gaaro, waxaad leedahay dadku waxaa u bilaaban doona adeeg waddo highway ah oo fiican oo sidee u ekaanaysaa waddadaas?
Waddadaasu waa waddada, waa heer caalamiya waaye, waa heer international standard waaye. Muxuu ahay, waa runtii waddo waddanka Soomaaliya kolley waddada ugu fiican ayay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala. Annaguna aadaan usoo dhaweynayna runtiina waddadaas waa u sabarnay, waa u dhabar adeegnay. Khayr Allah siiyo wasaaradda muxuu ahay howlaha guud iyo wasaaradda qorsheynta iyo Dowladda federaalka oo aaday arrintaas noogala shaqeeyeen, dowladda Qatar oo arrintaas maalgelinaysana aadaan uga mahad celinaa. Waddadaas aaday muhiim noogu tahay.
Mudan madaxweyne, waxaa la yidhahaa reer Hirshabeelle, maadaama ay Muqdisho u dhow yihiin, ayaga badankood Muqdishoy ay joogaan oo ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiiro ama madaxda ugu sarreysa Muqdisho ay u badan yihiina la yidhaahdaa. Maxaa diiday in laga shaqeeyo deegaanka oo xagga ay u bataan oo shaqadu xagga ay ka socoto?
Horta runtii Xamar iyo Jowhar aaday isugu dhow yihiin, waa runtaa. Xildhibaanadu hadda baarlamaanku waa xiran yahay. Muxuu ahaay, ii sheeg, badankooda hadda Xamar ay joogaan. Taas been maaha. Aniga dhaqdhaqaaqa waa la socotaa. Fatahaddii Beledweynean ku maqnaa muddo aad u fara badan, shirkii Baydhabaan ka qayb galay, sidaasaan hadda muxuu ahay aan Xamar ku soo maray. Marka imagekaas waa jiraa in madaxdu ay yani gaar ahaan baarlamaanku iyo wasiiradu ay Xamar u badan yihiin, laakiin taas waa narrative fakaday maahane. Yani baarlamaankoo fasax ku jira ayaa u sababa inay yani xildhibaanada badankooda halkaa joogaan.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan ku weydiiyo arrintii ku saabsaneyd fatahaadaha waddanka ka dhacay, gaar ahaan Hirshabeelle sida weyn u saameeyey, Hiiraan ha ugu darnaatay iyo Beledweyn. Inkastoo ay aada u weyneyd oo heer qaran ay gaarsiisnayd, haddana Hirshabeelle si gaar ah reer Hirshabeelle u taabanaysay. Maxaa laga qabtay gurmadka oo ilaa hadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka qabatay iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe iyo dadka Soomaaliyeed?
Runtii fatahaaddaas waxay ahayd fatahaad 50 sano leeyahay, macnaha 50kii sano lasoo dhaafay fatahaddii ugu xoog badneed inta hadda la rikoorgaray ayay ahayd. Biyuhu waxay gaareen meelo aysan weligood gaarin, dhibaato iyo saameyn muxuu ahaa aysan yeelana way yeesheen. Magaalada nafteeda burburkii mataqaanaa lasoo dhaafay, sanawaadkii lasoo dhaafay darteed iyo sharci darradii jirtay, dadku meelo fara badan oo magaalada Beledweyne yani loogu talagalay inay biyuhu maraan ayaa intii la buuxiyaa la dhisay, oo runtii biyuhu sidii ay markii hore u soco jireen inay mataqaanaa waa ka dhibaato bateen. Si kastaba ha ahaato, gurmadkii koowaad oo gurmad heer qarana oo madaxweynuhu noo yimid oo wasiirra noo yimideen oo xildhibaan noo yimideen oo hay-ada caalamiga noo yimideen, gurmadkii koowaad runtii aadow muxuu ahay yuu faa'iido u lahaa. Dhibaato fara badan oo ama xagga caafimaadka ama xagga fayadhowrka ama xagga raashinka ama xagga hoyga waa la qabtay. Runtii aadaan raalli uga nahay sidii gurmadkaas u dhacay. Dadkuna ha noqdaano dadka ehelkooda, dadka diasporada, ganacsatada, culamaa udiinka, aadaa looga qayb qaatay. Hase ahaatee hadda oo biyihii ay noqdeen, masawiradii la arkayay iyo biyihii iyo fatahaddii maadaama aysan oolin, waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan in problemkii iyo ciladii laga baxay. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay kuna howlannahay haddaa dhibku bilaabana, sababta haddaa musqulihii iyo ceelashii iyo biyihii mataqaanaa iyo dhibaatadii iyo nadaafaddii haddaa ay u baahan tahay in la xaliyo, in ceelashii la chlorine lagu shubo oo jeermiga laga dilo, in ceelashii wasaqdu gashay biyaha laga saaro, in mataqaanaa jidadkii la furo, in buundooyinkii dumay la dhiso, in mataqaanaa jidadkii burburay la hagaajiyo. Annaga hadda runtii culayska ugu badan hadda una haystaa. Marka aniga hadda waxaan inta u imid oo aan hadda u joogay inaan ka qayb galo shir oo donor conference oo deeq bixiyaasha oo conference call mataqaanaa deeq bixiyaasha Nairobi iyo United Nationka iyo kulli ay iskugu yimaadeen oo loogu raadinayo deeq wejiga labaad oo dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta. Runtiina waxaan kala kulannay muxuu ahay niyad wanaagsan. Waxaanan rajaynaynaa annagoo dowladda federaalka la kaashanayna, deeq bixiyaasha la kaashanayna, inaan qaybta labaadna wax badan ka qaban doono.
Hadda oo ay biyihii laabteen sidaad sheegtay oo duruuftii ay xoogaa yara qabowday, waa sidee xaaladda dadkii fatahaadu ay barakiciyeen oo guryahooda ka bixiyeen ama ay ka dumiyeen ama ay beerihii ka xaaqeen? Xaaladoodu waa sidee haddaad tilmaan ka bixisid?
Xaaladoodu runtii xaalad runtii oo maasha Allah yani iska liidata waaye. Dadku markii hore dhaqaale ahaanba ay liiteen oo ay nolosha la tacaalayeen. Dad badan oo waxaa jira aanan kayd lahayn oo ku nool wixii maalin walba ay shaqaystaan. Marka magaalo yacni ii sheeg 200, 250,000 oo qofood ay degan tahay oo laga wada qaxay, oo dadkii gaari gacanka ku shaqayn jiray iyo dadkii maqaayadaha ka shaqayn jiray ay mataqaana aysan shaqaynayn, oo qaxooti wada noqotay oo haddana hal mar soo wada noqotay, waa dareemi kartaa inay waqti qaadanaysa inay noloshu caadigeedii kusoo noqoto. Ganacsiga naftiisa, xoolihii la dhoofi jiray iyo hadday bilaabanayaan. Marka noloshu hadday maaragtay hadday dib u bilaabanaysaa, laakiin runtii waa arrin u baahan in aad wax looga qabto oo layska kaashado.
Waaya, ugu dambeyntii isla fatahaadaha arrimaha la xiriira, arrintan way caddahay inay ay capacity-ga iyo awoodda Hirshabeelle ka weyn tahay dhaqaale ahaan iyo taag ahaanba.
Marka cid kastoo gacan ka geysan karta, ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto dadka wax bixiyo, deeqaha bixiya, maxaa ugu daranoo dhihi lahayd waxaas iyo waxaas iyo waxaas ha laga caawiyo dadkaas ay fatahaaduhu saameeyeen oo ugu degdegsan?
Arrinta hadda annaga noogu muhiimsan, waxa kaleeto annagaaba iskala tacaalaynaba runtii. Yani annaga dhibka noogu darano waa inayna arrintaanu dib noogu soo noqon. Runtii muhiimadeenna ugu weyn waxa waaye inay waxaanu aysan nagu soo noqon. Hadday mar walba ay nagu soo noqdaan oo nagu soo noqdaan, waa dhibaato. Waxaan hadda diyaarinay mashruuc ah in webiga looga leexiyo magaalada, oo markii mataqaanaa biyuhu ay level gaaraan, kanaal la weyn la sameeyo, magaalada biyaha laga leexiyo, webigu intuu magaalada ka marane derbi loo dhiso. Oo wadamada waad aragteen mataqaanaa ama Yurub ama Maraykanka waxaa la dhisaa derbiyo la yidhaha levees oo webiga kor loogu qaado. Webigu markuu fatahaadda uu qarka u saaran yahay, Beledweyne wuxuu gaaraa 8 mitir. Marka in derbigaas ilaa 9 mitir, 10 mitir haddii la gaarsiiyo, oo inta magaalada webigu ka maro derbigaas la dhiso, webigana la qodo oo webiga la dhiiqa bixiyo waqtiga jiilaalka oo webigu qalalo la dhiiqa bixiyo, kanaalkaasna loo bixiyo magaalada si biyuhu ay uga wareegtaan, muxuu ahay, runtii waxaan qabaa inay wax weyn ka tari doonto. Waa mashruuc weyn, deeq bixiyaashana waa la wadaagaynaa, wasaaradda muxuu ahay beeraha iyo waraabka iyo wasaaradda qorsheyntana waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, dhanka siyaasadda haddaan aado, mudan madaxweyne, waa sidee xiriirka maamul goboleedyada dalka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, adoo diiradda saaraysid midka dowladda Hirshabeelle kala dhexeeya dowladda federaalka ah?
Runtii guud ahaan haddaan horta dowlad goboleedyada aan ka hadlo, horta Soomaaliya duruufo jira oo colaadihii iyo kala aaminbixii iyo ay keeneen waxay dantu kaliftay inaan qaadanno talooyin fara badan iyo hab fara badan oo annaga nagu cusub. Waxaa ka mid a federaalka, waxaa ka mid a xeer jajabka 4.5 ka la yidhaha. Waxaasoo dhan waa wax duruuf ku keena. Federaalku waa system la isyiri markii taladii oo la celceliyey xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ama dhibka xoogaa saan looga bixi karaa. Duruufaana runtii keenay oo Soomaalidu iyadoo caadi ah oo nabad qabto wanaagsan intay mataqaanaa qolay meel fadhiisato shaacabti aan federaal qaadano lama dhihin. Waa runtii 20 sano, 15 sano oo dhibaata markii lasoo maray oo waddankii xal loo heli waayey oo dowladdii la soo celi waayey ayaa federaalkii dantu ku kaliftay. Wadamada waaweyn oo Maraykanka oo kale iyo federaalka ee nooga horreeyey, Maraykanku 1700 iyo soddonkii labaatankii ayay mashruuca federaalka bilaabeen. Ilaa maanta doodii federaalka waa socota oo maalin walba wax cusub ayaa laysku haystaa. Annaga dastuurkeennu waa qabyo, federaalku waa nagu cusub yahay. Taasaa keenaysa marka in waxyaalo fara badan marmar laysku qaqabsado oo fikrad ahaan laysku qabsado. Laakiin hal shay waa caddahay, qof kastoo macquula oo niyad wanaagsanna waa u caddahay. Dowladaha, maamulada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan oo ummaddan waa hal ummada loo wada adeego oo hal meel wax laysula wado, wixii khilaaf ahoo jirana niyad wanaagsan lagu xaliyo, inay danta Soomaalida ku jirto cid kasta hawa ogtahay.
Waayahay, Hirshabeelle markaad ka hadasho, taas waa tii guud oo ka dhexaysay.
Hirshabeelle haddaan gaar ahaan uga hadlo, anagu Hirshabeelle degaanka aan ku naallo oo u dhow muxuu ahay magaalada caasimadda ah Xamar, annagoo ugu dambeynay muxuu ahay dowladaha federaalka, hay-adaheennu haykalkeennu uu iska jilcan yahay, dakhligeennu iska yaryahay, annagu baahi gaara ayaan usii qabnaa inaan mataqaanaa xiriirku wanaagsanaado. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan annagu baahi gaar ahaan u qabnaa. Soomaalida waa dhaqankeeda haddii reerka xoogaa gelgisho oo islaanta iyo odagu hadday isqabtaan, ilmaha midba midkuu kasii yaryahay dhibaatada waa uga sii badan tahay. Ilmaha qaangaari ayagoo waa mataqaana dantooday raacanayaan. Annagu weli ma anaan qaangaarin, annaga dhibaato gaar ahaa aanagu dhacaysa haddii khilaaf badan u yimaado. Sidaas daraaddeed annagu aragtideenna iyo itijaaheenna khilaafkaa dhib noogu jiraa. Sideedaba khilaaf annagu ma rabno. Annagu waxaan rabnaa inaan muxuu ahay wanaag lagu wada shaqeeyo, wixii khilaaf ahoo jirana laga wada hadlo. Waxaa kaloon annagu qayb ka nahay economic zoneka ama aagga dhaqaale ee Xamar. Annagu deked ma lihin. Waxaa noo soo degaan Xamaray nooga soo degaan, waxa aan dhoofinaana Xamaray nooga dhoofaan. Marka in mataqaanaa labadii maamul wada shaqeeyaan, gobolka Banaadir iyo Hirshabelle, waa ku qasbannahay. Dowladdii federaalku hadda caasimaddii waddanku ay tahana inaan la shaqeyno waa ku qasbannahay. Taasaa marka annaga si gaara duruuftaas gaarka ayaa nagu kalifaysa inaan raboonno oo aan yani inkastoo nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed ay cid walba dan u tahay.
Laakiin annagu baahi gaar ahaan u qabnaa sababahaas aan kuu sheegay awgood.
Dowladda federaalka uu ilaa hadda siday idiin caawisay Hirshabeelle, siday uga caawisay inay gaarto hadafyada ay leedahay oo la xiriira inay lahaato ilo dhaqaale oo revenue uga soo xaroodo oo ay ku maareyso duruufaha ka jira gobolka oo aad sheegtay inuu yahay yaraanka federaalka?
Runtii muxuu ahay, waqtigii xoogaa lasoo dhaafay, dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, waddanku xoogaa xasilooni darro siyaasadeed oo bisaraaxa oo isaga jiray, arrimo fara badan oo runtii yacni crisis laga gudbo mid kale loo gudbo ayaan ku jirnay. Taasaa runtii dadkoo dhan ka wada mashquulisay danihii noo yeel. Anaguna sidaan kuu sheegay taasaan ugu sii yaraan ugu sii ahayn oon dhibaatada ugu sii badnayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda insha Allahu tacaala in xaaladdu caadi ay kusoo noqon doonto, tafaahum mataqaana la samayn doono. Shirkii Baydhabo hadda aan dhammaysanay runtii aad u wanaagsanaa. Waxaan adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed cid walba oo waxgarada oo niyad wanaagsan aan u muujinay Soomaalidu khilaaf kasta ha jiro inay awood u leedahay inay arrimaha dhexdooda inay mataqaanaa intay ka wada hadlaan wanaag ay ku dhammaystaan.
Waaya, idinka raggiina dowlad goboleedyada madaxda ka ah waxaa la sheegaa inaad leedihiin isbahaysi ama meel aad ku midaysan tihiin gole oo aad dowladda ku gelgishaan marka ay wax soo cusboonaadaanba, ha ugu badnaato arrimaha dibadda waxa la xiriira. Maxaa uga jawaabaysaan arrintaas?
Runtii Runtii muxuu ahay, kulanka maamul goboleedyadu waxaad moodaa in qalad laga fahamsan yahay oo ama shicibku qalad ka fahamsan yahay ama xataa annaga naftigeenu marmar aan naftigeenu qalad ka fahamsannahay.
Ku challenge garaysaan dowladda.
Golayaasha ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada ama dowladaha federaalka oo adduunyada kale ka jira waa ururo loogu talagalay arrimaha farsamo inay xaliyaan, arrimaha mataqaanaa isu socodka ganacsiga, arrimaha gaadiidka, arrimaha booliiska, booliisadu inay isla shaqeeyaan oo dembi haddii meel laga galo meel kale loo gudbo la isweydaarsado, danaha federaalka oo qabyaa oo maaragtay weli curduna in tala laysaga biiriyo. Runtii aniga shakhsiyan amaba inta aan ka warqabo maamul goboleedyada kale, yani runtii waa ila qaldan tahay in CIC da loo arko wax dowladda lagu dhibaayo ama dowladda xulafa looga soo horjeedo. Taas meesha kuma jirto. Danteennana sidii markii horeba aan warka ka bilaabay waxay ku jirtaa dhammaanteen inaan anagoo midaysan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada danaha noo yaalla inaan ka wada tashano.
Marka waxaad leedahay dowlad goboleedyadu marnaba kuma taagna dowladda, wayna ku biraysan yihiin siyaasadaha ay ku hogaaminayso dalka.
Runtii waa iska muuqataa taas. U malaymaa inay u baahan tahay muxuu ahay in la fasiro. Inkastoo dastuurkeenu uu qabyo yahay, sharci kastoo la dhigto ama dastuur kastoo la dhigto waxaa sal u ah niyad wanaag. Hadday niyaddu wanaagsan tahay wax walba waa la xalli karaa. Mathalan hadda qodobka 53 iyo 54 waa laba qodob oo hadday niyaddu xun tahay loo arko inay iska soo horjeedaan, laakiin hadday niyaddu fiican tahay iskama soo horjeedaan. 54 wuxuu leeyahay yani siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah, waa sax waaye. 53na wuxuu leeyahay dowladdu waa in la tashado. Marka in la tashado wax ceebahoy leedahay male. Muxuu ahay, mas-uuliyaddii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu dambeyn inay dowladda federaalka ahu leedahay wax ceeba maaha. Marka waxaa meesha marmar ka maqanaad is leedahay niyad wanaaggiyaa ka maqan moogiye, yacni fasiraadu dhib ma leh.
Waaya, daraad waxaa dalka yimid ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda isarkeen iyo madax kaloo dalka. War murtiyeed ka soo baxayna wuxuu xambaarsanaayay iskaashi dhexmara labada dal oo dhinacyo badan taabanaya, la dagaalanka argagixisada, dhaqaaluhu qayb ka ahay, dekado ayaa lasoo hadal qaaday in la develop gareeyo dalka uu leeyahay oo ay labada dal wadaagaan oo ay wada maalgashadaan. Afar dekadooda la carabaabay, inkastoo aan arrintaas la cadaynin kuwa ay yihiin. Marka guud ahaan sidee u aragtaa kulankaas iyo wixii ka soo baxay booqashada ra-iisul wasaaraha Ethiopia kadib, adigu haddii aad tahay madaxweynaha Hirshabelle?
Runtii safarkaas iyo shirkaas iyo communiquedaas iyo heshiisyadaas aniga waxaan u arkaa oan u arki karaa haddii laga miro dhaliyo oo aysan kelima yani kelimaad keliya haddaysan noqon, waxaan u arkaa inay tahay waa cusub oo u bariyay Geeska Afrika. Waxaan u arkaa mustaqbal wanaagsan oo shucuubta Geeska Afrika oo Soomaalidu ay qeyb muhiim ka tahay, kuwa Soomaaliya degan iyo kuwa muxuu ahay wadamada aan deriska nahay deganba, Waa cusub oo u dhashay inay tahaan qabaa. Run ahaantii 60 sano, 70 sano ku dhowaad ayaa waxaan ku jirnaa yani tafaahum la'aan iyo dagaal iyo, muxuu ahay, systemyo is haysta iyo rejiimyo iska soo horjeeda. In laga gudbo oo dagaalkii laga gudbo oo loo bedelo wax wada qabsi iyo tafaahum iyo isu socod. Annagu maalan Hirshabelle haddaan nahay, xuduudaan ku naallaa, yani aadaan usoo dhaweyneynaa in, muxuu ahay, la furo kastamka Feerfeer, in meeshaas ay noqoto meel laga ganacsado, oo hadda intii xero military ay mataqaanaa ku ooli lahayd in custom ku yaal, immigration ku yaal, maalintii 100 baabuur gudubto, 100 baabuur kale soo gudubto, dadku isdhex maro, qofkii mustaxiil kasoo tago Beledweyne yimaado, Goday iyo Beledweyne jidka loo sameeyo, dekadda Cadale la dhiso, halkaas tareen ka baxo, containerada Feerfeer la geeyo, halkaa Etoobiya looga sii daabulo, yani intaas shaqo laga helo, mustaqbal wanaagsan laga helo. Runtii haddii laga miro dhaliyo, waa cusub oo u baryey ayaanu arkaa inay tahay Geeska Africa.
Sidee haddaad tihiin Hirshabeelle arrimaha dekedaha iyo la xiriira uga faa'iidaysan kartaan ama aad u arkaysiin in loo qorsheeyo ama loo qaybiyo?
Annagu waxaan aaminsannahay kuna howlgelaynaa afartaas dekadood ee dekadda ugu horeysa inay tahay dekadda Cadale oo Hirshabeelle ee laga dhisaayo. Waxaa noo qorshaysan oon anagu feasibility studygeedii ka sameynay in dekadaas ay noqoto logistic, mataqaanaa center logistic ama logistic hub, inay dekad noqoto, in halkaas khad internet uu ka soo dego, internetkaas halkaas laga qaado, halkaas muxuu Hirshabeellena laga siiyo, Itoobiyana loo sii suuq geeyo. Waxaan rajaynaynaa meeshaas in jid laga bixiyo, jid tareen in laga bixiyo, in container terminal weyn oo mataqaanaa dekad qalalana in Feerfeer laga dhiso, in, muxuu ahay, korontada Etoobiya oo aada raqiis u ah aan soo iibsano oon Hirshabeelle, muxuu ahay, hadda korontada waxaan gadnaa dollar, shirkadaha inaan kasii iibino. Intaan anagu maamul ahaan aan korontadaa soo iibsano, shirkadahu distributionka ay sameeyaan. Runtii annaga Hirshabeelle ahaan gaar ahaan waxaan meeshaas ka aragnaa dana waaweyn, rajo weyn, wanaag weyn, horumar weyn oo Soomaalida dhinaca Soomaaliya degan iyo Soomaalida dhinaca xuduudda dhinaceeda kala deganba faa'iido u ah.
Dad ayaa qaba oo dowladda dhaliila ama dowlad goboleedyadaba, dowladdu in general marka laysku duubo, ayaa qaba in heshiiskan isaga ah ama doodaas aada u iibinaya uu yahay kii Berbera baarlamaanku diiday ama hore looga hadlay oo si kale loo dhigay. Maxaa adigu doodaas ka uga jawaabi lahayd?
Horta runtii aniga ma arko inay saas tahay, ma arko. Muxuu ahay, runtii annaga horta waddanka aan leenahay iyo meesha aan ku naal iyo waxa Ilaahay nagu manaystay inaan ka faa'iidaysano, ka noolaanana laga rabaa. Madaxdeennana waxaa laga rabaa inay itijaah ay waxaan haysano nooga faa'iideeyaan. Adduunyada marka ee shucuubtu ay mataqaanaa wada ganacsanayaan, waxaa la fiiriyaa qolo walba maxay ku fiican tahay. Waxaa la yidhaha comparative advantage. Annagu maxaan Soomaali haddaan nahay maxaan ku fiican nahay oon adduunka ka iibgeynaa? Annagu waxaan haysanaa xeeb dheeraan haysanaa. Xeebtaas waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan dekada ka dhisno, waa inaan kalluumaysi ka samayno, waa inaan, muxuu ahaay, shabakaadka internetka iyo aan ka soo dejinno, waa in yacni resourcekaas Ilaahayna siiyey inaan suuq geyno waayo. Dhinaca kale Etoobiya shucuub 100 milyan oo kaleeta, ganacsi u baahan, nolol u baahan, ilbaxnimo u baahan. Adduunyada qolo walba qoladii xeebta ka xigta waa ka ilbaxsan tahay, saasaa la yidhahdaa. Ilbaxnimadaas loo geeyo, ganacsiga loo geeyo. Soomaalidu waxay aad ay mataqaanaa socodkay ay ku fiican tahay. Waxaad arkaysaa baabuur Mombaasa alaab looga qaadayo oo Zaire la geynayo, Lubumbashi la geynayo, Lusaka la geynayo. Waa Soomaali, waa waxaas. Soomaalida marka East Africa ilaa South Africa ka shaqaysata inay, muxuu ahay, Cadale iyo Hobyo iyo Kismaayo iyo Berbere iyo mataqaanaa ay alaabta ka qaadaan oo ilaa South Sudan geeyaan, oo ay mataqaanaa Etoobiya meesha ugu dambeysa Bojaale iyo Gambela inay alaabta geeyaan, yacni oo 100,000 oo qofood shaqo ka hesho. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadday noo hirgasho. Aniga maba u malaynaaba generationka annaga hadda aan joogno inay waxaasoo dhamo inay hirgalayaan, ila ma aha. Laakiin mas-uuliyadana saaran madax ahaan waxa waaye inaan jiilka naga dambeeya aan u diyaarino. Laakiin haddii Soomaalidu sida hadda social media iyo labadan beri aan ku arkayna, khayraadkeennii lama taaba karo, korontadeennii lama taaba karo, baddeenii lama taaba karo, dekedeennii lama taaba karo, qofkii hadlaba la yidhaahdo waddankii baa la iibsaday. Haddi maxaan dhagaxyada miyaan cunaa? Haddii khayraadkii in laga faa'iideeya haddii la diiday, Muxuu ahay, populationkeenu 3% sanad walba kordhoo haya. 75 dhallinyaradeenu shaqo ma haystaan, shabaabay gelayaan, badday ku daadanayaan, tahriibay usii socdaan. Wixii aan nolol uga abuuri lahayna haddii la taabto, waxaa la leeyahay mataqaanaa waddankiyaa la iibsay, khaa'inul waddan waayo. In fact, aniga si kale haddaan u dhigo, yani waa lagu kala duwanaan karaa fikradda, oo waa la dhihi karaa warniyo mashruucaas xoogaa maslaxaddaas waa ila qaldan tahay, ama maslaxaddaas niyo waxbaa ka jira, ama aan ka tashanno, waa macquul. Laakiin qofka in la dhaho sida hadda social media labadan beri lagu soo qoraya laleeyahay waddankiyaa la iibsaday, waddankiyaa la gatay, runtii aaday u xun tahay. Shaki iiga ma jiro. Qof yani aan kala fikrad duwanaana xataa haddii la doono, yani qofka madaxweyne Farmaajo kale ama ra-iisul wasaare Khayre ama wasiir ama qof ka hadlay arrintaas, inay dad muwaadiniina oo waddankooda u naxaayo oo ayaga aragtidooda inay dadkan wanaag u horseedaan inay yihiin, shaki iyaga ma jiro. Haddii xataa fikradda ay soo jeediyeen qofkii diidan, waxaa la rabaa asoon dhihin mataqa waddankiyaa la iibsaday, khaa'inul wadaniin waaye, intay ka baxeen iyo Amxaaray waddankii siiyeen. Etoobiya 100 milyan waaye, Amxaara maxay ka tahay? Minority ka tahay. Xataa annaga aqoonta xataa waa iskaga keen dhex daata. Marka si macquula oo caqli uu ku dheehan yahay in inta arrintaa lagu galo, heshiiska hadda in principle ayuu heshiisku yahay oo mabdi'iyana lagu heshiiyey, mabdi'iyana lagu heshiiyey. Baarlamaanka Guddimaa jiro, baarlamaanka la keeni doonaa, baarlamaanka ansixinayo, haddana wasaaradihii ku shaqo lahaayaa sii furfuri doona oo mataqaanaa hadba wasaarad walba shaqadeedii dadkaas ha loo daayo.
Farsamaga.
Laakiin isku soo aruuri, annaga in waddankeenna khayraadka Ilaahayna siiyey, hadhow haddana waxaa leeyahay shidaalkii haddii lasoo saaro, shidaalkeennii baa lacag laan lagu qaadanaya, saas miyaa la dhihi? Kalluun baa kalluunkeenii boqolaa la siiyey. Haddii adduunku inuu wada shaqaysto oo la mucaamilo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aan muxuu ahay odagii oo gabar yaroo u joogto qofkii soo doonaba, war yaa socda meesha, haddii gabadha waa guumaysay noqonaysa, wax guursan la waayin maayo, waddankaana gaajaa loogu dhammaana. Waddanka inta la shaqaynayo, niyad wanaagsan intii la keeno, si wanaagsan oo loo wada jeedo oo raalli laysaga yahay, khayraadkiisi in lagu soo saaro oo ummaddan gaajada iyo shabaabka iyo dhibaatada u bahdilay siday ugu noolaa lahayn ha laga wada tashto.
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.